Cod aad ku caayaysid gabdha ma hayno. Qofkii haya ha keeno. Waa tuubaraac waa samaysaa, adigana waa laguu tuubaraaca. Laakiin anigu waxaan goobjoog ka ahaa shalay ayadoo intii meeg la qaybiyey qof kasta jabro hooyadii 10 daqiiqa ha ku socdo, oo gabar in adeertahay hooyadaa oo eedadeed ah oo adig ku dhashay oo ayada dhib la'aan dhashay oo ayadu inay ilaalisa ahayd, intii meeg loo dhiibay la yidhi 10 daqiiqa ku soco. Jabro hooyadiis baan dhegaysanay, Mimi baa samaynaysay, qof kastana wuu ogaa. Dabangaallo qodax saaran qoorihiisa uma danayne. Ina adeer, annaga ma hayno codaa gabdha ku
Cadaad saaran weeye, cadaad saaran qorihiisa.
Dabangaallo cadaad saaran cawradiisa uma danayn. Aan reexamarka xaggiisa u qaatee, waa u jeedaa annaga kuwa abaa kula socda cayda adiga lagu caayayo, kuwo aan annaga ahayn baa kula socda, shisheeyo iyo sokeeyaba way kula socdaan, kuwo iska dhigaya adiga inay wax kuu raadinayaan laakiin adiga ku wanjalayaa jira. Waxoo dhan waa la soconnaa. Mimi inaad ka adkaatay ay dirac xiratay oo 38 rajabeeto dhexdooda ay kaa soo qooraansanayso sida xayraxadihii waa ogna. Gabdhaha ilma adeeradaaya ee lagugu jiidayo ee adiga usha lagaaga dhigayo, jabrow, qaabkee uga badbaadi karnaa? Qaabkee uga dhex baxnaa, madaxweyne?
Horta abwaan kii xaraarow, horta aniga nin tolkii ka weyn miihi, nin tolkiisa ceshan karaana waa ahay, hadduu qaldamana nin la sixi kara waa ahay. Niyahow, dherigana dee karkarka wax ka keeno waa kulaalka, ma garatay? Marka aniga wixii aan soo sameeyey already waa sameeyey, way dhaceen. Okay, sida ugu daba tagnaa, niyahow, aniga go'aan waxaan qaatay gabdhahan i caayayo inaana mar dambe aana salaamu calaykum wacalaykum salaam midnana aan ku darsan, banaankaasna aan ka maro. Si walba ii caayayaan, sidaan shalay ugu aamusna inaan ugu aamuso. Horta aniga talada aan qaatay waa middaa. Niyow, wixii nin rag ah oo ii baahan, gabdhaha iska soo rileexiya, ragnimadeena igu imaada. Gabar dambaana wax dhihi doonin, gabar dambaana salaami doonin, gabar dambaana wacalaykum salaam dhihi doonin. Halkaasaa jooga. Ninkii nin rag ah oo xiniyo isku tuhmaayo oo laandheere ah wax ku dhex jiraan, qol walba iga helaysaan, meel kastana waa joogaa, daaqad walbana waa saaranaha, igu imaada. Waa ninkii wax ii qabo. Laakiin arrinta gabdhaha ii soo hartay, nin aniga gabdhaha Majeerteen waa ilmaadeertay, waa ii saman yihiin, mana kala jecli. Laakiin kuwa qaldanna way jiraan, kuwa fiicanna way jiraan. Waxaa laga yaabaa shalay anoo xanaaqsan inaan erey dhahayoo aan dhahay gabdhaha Majeerteen ee aaladda joogo mataqaana aad bay u xun yihiin. Taa micnaheeda kama wada inay gabdhaha Majeerteen dhan wada xun yihiin. Gabdho sharaf badan, ilmaadeertay, ixtiraam u haayo, qurux badan, laandheerayaal ah, ma fahantay? Marka haddii aad taas qalad ka fahanteene, waxaa waa idinka raaligelinaya, ilma adeerayaal, laandheer aad tihiin. Laakiin maanta wax ka dambeeyana markhaati waa ka tihiin inaana cid u socon, inaan cid dambe salaam calaykum dhihi doonin iyo inaan cid damben u jawaabi doonin. Laakiin garta idinkaa jari doontaan, idinkana joogtaan halkan, idinkana recommend ah sida saxda. Marka waa inta talada aan qaatay waa inta, ilma adeerayaal.
Waa mahadsantahay, waa ka dhiganta. Duulka xalaalow.
Waaya. Wax yar ma ka idhaahdaa?
May, sii daaya, sii daaya.
No, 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 ha isku dhex fiiri. War qolka qol niman waaweyn baa nahay, ilmaadeere. Gujis baa ka bilaabaya, beer dilacsan ku xujinaya, wacays nabadoon kaarto, macnaha si qurux badan. Adinka ra'yigina say idinla tahay, macnaha wix inaga tegayana inaga ilaaliya. Madal baan joognaa. Gujis adaa iskale, inaadeer.
Waa kooban yahay, isagoo koobanna inuu bato muhiimba maaha. Jabra mid buu ballan qaaday oo yiri wixii shalay iga tegey waa iga tegeen, xanaaq bay iga yimaadeen buu yiri. Waa sax, xanaaq qofku waa xanaaqa, wax walbana qofka xanaaq bay uga yimaadaan. Hadday taagan tahay, annagoo dhanna meeshaa waa joognaa. Inaadeer, wixii ay wax kaa tabanaya ama qof kaa gardana ha noqdo oo adiga kaa khaldan, intaba iska cafi. Haddii ay raaligelin tahayna, nin raga adigaa 100% wax big deal anugu ma arko. Raalli ahaada wixii wax iga tabanaya 100%. Intaas haddaad samaysid, ina adeer, ciddii kusii dabagashay ee kusii daba orada waa cid kaa gardaran. Ummadoo dhanna waa wada arkaysaa. 100%na anugu arrinkaasaan tala ahaan qabaa. Hadda kadibna wixii kumaaga maca in adeer ha u jawaabin, horey uga soco, sababtaa waxba kama faa'iideysa in adeer inaad la sii wadwadid waa inta la rabo. Markaanu talahaan intaasaan ku darsanaya. Waana mahadsantahay sidaa uga dhiibatay.
Beer dilacsho.
Wareer Sultan, waa ku salaamay. Ni hortaan waxaan ku darsan lahaa hal qodob. Ni hor halka qodob oo hortaan ku darsan lahaa baa waxay tahay inaad hadda ama garti hadda ha noqoto ama waxyaalo kale ha noqoto. Ninkan hadda Jabraal oo dhan waxyaalo badan waxaa jiray intii lala hadlay la yidhi waxaas ka dhac ama hawshaa ka dhac, dee uu dhammaantoodna uu ka wada dhacay.
Laakiin inta badan qofku inuu jawaabo oo ilaahu beerkaadan belle uu jawaab uu qaato, waxaa keenaysa oo wax lagu kalifay. Waxa la digsiga maxaa karkarka ka keenaysaa iyo dabka. Qofku markii wixii lagu kalifo uu ka dhowrso, ka dhowrso, uu dhaho ilaahu beerkaadan belle maadirnimo uga dhac, dee maalintii dambe wixii uu gelayaa. Hadda isagu wuxuu inoo sheegay inuusan khalad dambe uusan geli doonin oo programkan uu mataqaan ilaahu beerkaadan beelna uu ka dhici doono. Anu marka hal ka mid aan Jabro ku dhilaaba waxay tahay, horta dadka waxay raadinayaan waa attention. Haddii uu sameeyo hal asbuuc keliya uu ka aamuso, anigu waxaan aaminsanahay asbuuca labaad inay aamusayaan, waayo iyagu waxay raadinayaan in wixii lala wadwado. Wixii haddii lala wadwado oo ilaa beerkaan beel maalinba meel lala dhigo, wixii way sii soconaya. Laakiin hadduu ka dhaco isagu uu ka gaabsado, waxaan aaminsanahay in iyaguna ka dhici doonaan. Dee inaa garta dee suldaankii baa jooga kii xaraareen, dee kii xaraaraan arrinta galay isagu si u dhameeyena tahay. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya, waana mahadsantiin.
Thank you, boqor. Wacays ma joogtaa?
Aad iyo aad, Sudan waa joogaaye. Niyo horta waa saa la sheegay. Aniga hadalka raggaas iga horreeyey, rag waaweyn baa meesha isku yimid oo maqaawiira. Wax kastoo ay noqotona dee ninkaan hadduu saxan yahay saxdiisa annaga le, hadduu khalad yahay in raggii qaban lahaa oo khalad hadduu ku jiro ka qaban lahaa baanu nahay. Jabrow, intaas ragga waaweyn kuu sheegeen ba aniguna waxaan ku leeyahay waa kugu darayaayo, dee waa sax oo waa intaa. Marka waa kaa, waana mahadsantihiin.
Beldaj aawe Beldaaji?
In adeer waa ku salaamaya kee xaraare iyo dhammaan akhyaarta jamaamiirta meesha fadhida oo ma reerka Majeerteena. Ni horta anugu markaa hadda kuu soo korayna waa sheegayo, waxaa tiri su-aalana weydiinaysa Jabra ma laga gardaran yahay? Dumarba kama hadlayn markaa, rag baa ka hadlaysa, mise isagaa gardaran? Anigu dadkii yiri waa laga gardaran yahay baan ahaa. Isma naqaan anigu weligay maantaan qol soo wada fuullay, laakiin dee dushaasaa la iska ilaashadaa. Niyow, ma gabdhaha mise ragga? Gabdhaha oo sidaa u sheegtay inaad go'aan ka qaado, laakiin ragga karbaash hooyadood wasadaa rabto, hooyadood sida nabadoon wixii kusoo doonto Majeerteen maahee. Gabar baa igu tiri habeen dhoweyd, Cumar Xamuuda, nabadoonow, ilaa aad Majeerteen ka adkaatid bay tiri, shisheeye iskama celin kartid. Gabar Cumar Xamuuda fariiday ahayd, qolkayga igu tiri. Weliba Cumar Xamuud baan maagaya markaa maygu hayst. Waxay tiri dhowr jeer baan kor adoo shisheeye maygu haysta, dhabarkay kaa qaninaan bay tiri. Waxaan ku odhan lahaa aniga marka wixii raga istaagga ka rid, laakiin wixii dumar ah iskaga leexo oo dee maxaa waxba ka faa'iidi maysid inaad ku khasaartid maahe, waayo dumarku kaa hari maayaan oo masiibo meel walba kugu caayaya. TikTokna iyaga u badan, majority shacabka TikTok u badan waa iyaga. Hadda flowgaaga oo dhan waxaan u malaynayaa inay yihiin dumar 70% ama 60%, rag waaba ku yaryahay. Marka dumarka ayna ka ilaali. Aad iyo aad waa idin salaamaya anigu.